Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waa barnaamijkii aragtida dadweynaha ee aan wada jecleedeen. Weliba maantay hee waa saddex mowduuc. 200,000 markii aan madaxa gelino ayay noo bilaabmi doontaa inaan barnaamijka aragtida dadweynaha saddex barnaamij kasoo diyaarino ama saddex qodob kusoo qaadano. Laakiin haddeer maadaamay sanadka cusub tahay 2021, waa ku macsalaameyneynaa. Hordhac ahaanna waa idiinsii tusayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taad waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nula weysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Maanta markii ugu horreysay barnaamijka aragtida dadweynaha waxaan ka sameynayaa saddex qodob, maadaama aan xanuunsaday oo waqtigii barnaamijka idiinsoo diyaariyey uu dib u dhacay. Qodob dheeriya baa idinkugu soo daray. Qodobka koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa kursi Soomaaliya la geeyey oo masaajka loogu talagalay, iyo weliba nin Cusmaan la dhaho Ozi oo saaxiibkay ah, aad iyo aad baa u salaamaya, oo loo daatay baan soo qaadan doonaa. Qodobka labaadna waxaan ku fiirin doonaa Mrs Jabuuti oo lagu dhawaaqay oo loo daatay ayadana markeeda karbaash. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa nin dhankaas iyo Facebook haystay oo muuqaaladiis aad laigu soo meeshin gareynayay ayaan isagana gacanta saari doonaa. Dabcan barnaamijka marka maadaama daqiiqadahay aada noogu yaryihiin, ififaalo kama sii bixin karno. Waxaan u gudagalaynaa barnaamijka si toos ah. Bal muuqaalka ugu horeeya iyo kursiga Soomaaliya la geeyey aan isla daawano.
Dhexnool maxaad iskiga dhigaysay?
Wixii hadal lagu dhameeyo jacaylkaaga dhamay. Qofaad tahay igu dhexnoole, maxaad geeskiga gelaysay? Wixii hadal lagu dhameeyo jacaylkaagaan dhamay.
Soomaali afaarahan kaa aragtay marka, Soomaali afaarahan kaa aragtay karbaashkooda diyaar inuu iskiya, adigana waa ogtahay, anigana waa ogahay maho. Qaybta commentiska marka bal ninkii Cusmaan Ozi ahaa wixii lagu dhigay qaybta commentiska hal mar fiirinayna. Waaya commentiga koowaad: qooqa marka uu kaa bato iska sidaan ruuxaantii miyaa balaayo idin ruuxamays, balaayo idin ruuxamays, ilaa ragguna waa fooshaan. War ragga ma fooshaan, war dumarow idinka jaanis yar hataan ugu yeeshaan eber maa naga dhigaysaan. War ragga ma fooshaan. Xaalad ji alaabtan kursigan kursi masaajka ah waaye. Marka jirka dhan waxaa kugu dhaqdhaqaaqayan oo adiga nidaam kalaa gelaya, ma fahantaadi? Masaaj waaye xaalka jijay. Marka baasha fool ma gaara ilaahay hadda intii la aragtay inuu bikri yahay oo weli uusan naagta dob dareenaa dila iska buro wa iska buro. Ilaahay ilaahay idinka magan galnay. War iskaabula gaari adoo wata xataa haddii ku arkaan adig film oo waxaa lagu saaraa yub. Waaya qooq miyaa laga dhaqay? Ya qooq miyaa laga dhaqayaa? Ar qooq lama dhaqee, qooq lama dhaqee, waa la cibaadeystaa, soonkan waa la badsadaa ama waa la guursadaa. Iskaabuloy waa idin salaamaya. Waaya keligaa le liif isa saartay alaabta qoftaas liifaa saaran ama qofkaas liifaa saaran waa iska maqli jirteen. Ninkaan wuxuu taagan yahay ninkaan keligiisaa liif isa saarto. Baabajey maa kugu dhex qabaysanayo xaala nuxnuxsan. Ninka mar asoo isjijibinaya hadduu soo duubo liftiyo qaadan. Waxbaa igu soo dhacay, balaayaa kugu soo dhacday, balaayaa kugu soo. Xusmaan Ozio, intaasna war xaqdar Allaha kaaga dhigo, intaasna war xaqdar dhar Soomaali Maxameda way wada garanayaan waxa inay kursi yahay masaajna loogu talagalay, laakiinse ma kaa yeelayaan. Ar Cusmaan oo afaarahan oo kale ma la soo duubo, Soomaali karbaashi raaxada kaaga qaadayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waayahay saaxiibkay Cusmaan Ozio loo daatay intaas uma dhaafaayo kommentiyada inta kale waxa waaye gabaan ka dhahayna, odayg uma dheeraanayno. Waxaan markaan u wareegsanaynaa nin waayadan haystay social media.
Mucjisaad waay, min almucjisaad waay, min almucjisaad. Waayahay, bal commentiska ninkaana raaxada looga qaaday, bal qaybta commentiska aan u gudubno. Waaya, commentiga koowaad: "Soo dhawow macaanto." Commentigii aan ka gabi waaya waa kana. Dumarow, qofka hadduu waa khaldan soo gala xataa waa la soo celiyaa, war naga laabaa la dhahaa. Mideeda kale, macaantada intay u socotaa? Bar baa Xamdaa waa barateen. Gabadha waxay taagan tahay bar iyo dheeraad baa Basma ah, ileen magaceeda ayadaa Basma la dhahay. Faaraxyaalow walba haddaad lifti soo qaadanaysaan sida wiilkan oo kale, kuwiina quruxsan noo imaadaan. Annaga nooma imaanin, nimankiina waa kasoo tagtay. Adaa og meesha aaday, wallaahi isagaa og iyo bilaahi iyo tallaahi. Inkar inkar Allah ku rida ma dhaha. Marka ay nimanku leeyihiin dumarkaa badan, ileen kuwaana nagu xisaabayaan oo lifti soo wada qaatay, allaqaadku see isleeyahay. Haddaan qabiilka dumarka nahay, cogdad ma naqaana. Welcome. War intay usoo dhaweyneysaan ya rasuulallah, inaad iska soo saartaan oo iska soo ceerisaana loo baahan waxaan oo kale. Yaa rasuulallah, yaa xabiibullahi, jamhuuriyaddii uu ka tirsanaaba asagoon la ogeyn habeen saq dhex 6 saac oo habeenimuu soo dhuuntee, ma iska soo dhaweysanaysaan? Horta dumarka ragga noocaan oo kalea marka wax laga sheego, mid walba inaad ka xun tahay waa macquul ay ku leedahay, been ma welcome macaantiiba soo qoroyiin be. Baloor baa sacdiye ah. Baloorka ma taqaanaan? Dhankan iyo Soomaalida kale nus boos iyo boos 20 20 iyaan dhahnaa moogta. Ninkan wuxuu taagan yahay 20 20 baa ninkan sacdiye ah. Dumar badan haddaa saaxiib la noqoto, ayagaa Xamde caadi ah kaa dhigayo. Kani wuu bar Xamde dhaafay bay ku leedahay, kani waa fuul Xamda. Waaya, mucjisadaas intaa uma dhaafeen, mucjisadaas intaas uma dhaafeen. Ilaahay waddada khaldan uu raacay ha kasoo hanuuniyaan leen. Waddaduu saaran yahay waddo qurux badan ma. Waayahay, waxaan u gudbaynaa Mrs Jabuuti baa lagu dhawaaqay maanta. Waa sanadka cusub waaye barnaamijkan, barnaamijka xigo, laakiin ogow laba qodob waaya, laba barnaamij waaye. 200 markaan gaarno asaan oo kale u baashaalaysiin saddex qodob, laakiinse kan xigo laba waaye ilaa inta 200 oo kun laga gaarayo. Waayahay, Miss Jabuuti waa lagu dhawaaqay. Waxaa la yidhi gabadha Jabuuti ugu qurux badan waa lasoo xulay. Doorashadaas waxaa la yidhi 6 bilood ku dhawaad waa socotay, nidaamka waa saxnaa. Soomaali waxaas makaa yeelayaan? Qoftaanay arkeen, afkay furteen. Commentiska u gudagalaynaa, commentiska qaybta koowaad. Marka Miss Jabuuti maxaa laga yidhi? Gabadhan waxay leedahay haddaan Jabuuti tago aniga caadi ali cayuuma. Mrs Boosaaso ma iska noqdaa? Quruxdii waa taasaa, qof walba iska sheeganaye. Adiga Mrs Boosaaso cidi kaama xigto, Mrs Gaalkacyo, Mrs Waaberi, Mrs meel walba, cid nin walba meeshaas kasoo xarxaarto. Masaan ayaa quruxdii Jabuuti lagu doortay buu ku leeyahay. Fawdo caadiya waaye waxaane. Idris Alteso waa ninka barnaamijka soo dhigo meeshin garaynaya. Mrs Galmudug oo saddex jeer soo kuftay ayaa qoftan 100% ka qurux badan. Quruxda waa qalbiga haddaa maqashay, waa tana ayadoo sawir ah. Jabuuti nagama xishoonin wallah. Waayahay, qofka hadduuba mar cirid cas leeyahay, qurux waa ka dheer. Tartanka orodka may ka qayb geli rabtaa marka? Madaxweynaha ma adeer waa macnaha 4.5. Quruxda maa ammaan siisaan walaalayaalo, waa meed garaacdeen aga, wallaahi waa la meed garaacay qurux. Markaan oo kale reexa marka waxay dhahaan cirkaa roob ku ogtahay aboota kutubee caadiya waay. Subxaan reer Jabuuti, raalli ahaada, raalli ahaada, kaftan waay, waa idin jecelnahay, walaalahan waay. Reer Soomaali saan waay, reer comment waa iska dhib badan yihiin, laakiin reer Jabuuti madaxa noo saarantihiin, gabadha walaashaan madaxa noo saarantay. Marka waxaan leenahay force Jabuuti always, annaga Jabuuti aan la jirnaa, madaxa noo saarantihiin, kaftankana mar walba waa furaya. Waayahay, barnaamijkii aragtida dadweynaha oo maantay meelo fara badan maadaamaan cabaar idinka maqnaa aan meelo fara badan ka istaagay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Miss Jabuuti iyo saaxiibka Cusmaan Ozi iyo weliba gruubkii liftiga aadaan u wada salaamayaa. Liftigaasna waxaan leeyahay war soo noqda, inkaar Allah idinku riday. Barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagu wanaagsan. Intaan kulmi doona barnaamij ka lamid ah, wasiirka arrimaha gudaha Soomaalka Soomaaliya Shaamo idin leh. Jaw jaw.